Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Cabdiweli Muudey iyo ciidamo la socday oo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, hanjabaad uu soo saaray iyo ciidankiisa iyo ciidan kale oo koofiye cas ah oo isku hor fadhiya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulanajiis maanta waxay guddoomeen shahaadooyinka caddeynaya inay yihiin musharaxiin xildhibaan iyagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo loo malaynayo inuu khayaanay qaar ka mid a saaxiibadiisii siyaasadda. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey 13-ka kursi ee doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Beledweyne iyo siyaasiyiinta ku fadhiya. Ruushka waxaa mar kale uu wajahayaa culays uga imaanaya Maraykanka xilli uu doonayo inuu weerar ku qaado Ukraine. Halkee ayay ciidamadu kala joogaan ee dhufaysyada ay uga jiraan? Waan eegi doonaa. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaa Hage Media mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtana. Waxaan ku leeyahay muuqaalka la sii wadaag qof kastoo Soomaali ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka, garoobiyada WhatsAppka iyo Facebookan inaad ku share garayso ha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarne ciidamo koofiye cas ah iyo kuwo kale oo daacad u ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa isku hor fadhiya gudaha garoonka, kadib markii Muudey maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka isagoo ku wajahnaa magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa diidan inuu garoonka kusii sugnaado Cabdiweli Muudey, oo la fahansan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amar ka soo baxay in loogu diiday inuu aado dhinaca iyo Baraawe. Cabdiweli Muudey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa sheegay in cadaalad darro weyn ay ku dhacday, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in kuraasta cidda la doono loo xiro. Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ciidamo aada u hubaysan watay ayaa sawiro lasoo qaaday waxay muujinayeen in lagu xanibay gudaha garoonka. Shirkadii diyaaradda ee qaadi lahaydna ay u sheegtay in amar la siiyey aysan isaga iyo ciidankiisaba qaadi karin. Xitaa wuxuu codsaday in isaga iyo odayaal dhaqan la qaado, laakiin dhinaca maamulka hawada diyaaradaha ee Baraawe waxay sheegeen haddii diyaaradda amar la-aan ay hawada soo gasho in ay soo ridi doonaan. Ciidamada koofiya gaduuda ayaa gaaray gudaha garoonka Aadan Cadde maqribnimadii caawa, kuwaas oo sheegay inay wataan amar ah in guddoomiye Muudey uusan ka duuli karin garoonka Aadan Cadde, isaga iyo ilaaladiisana ay qasab ku yihiin inay garoonka isaga baxaan. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursiga uu u tartami lahaa Muudey shaqsi kale la doonaya. Warar la helayo ayaa sheegaya in Cabdiweli Muudey uu ku adkeysanayo inuu dhoofo isagoo garab ka heliya wasiirka amniga xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Muudey wuxuu goobjoog u ahaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo ay ka mid tahay dhacdadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhowr jeer loogu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo golo wasiiro oo doonayay inay tagaan meelo ka mid a dalka, halka khatar badanna geliyey xilli ay isku dayayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xubno kale in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne in diyaaradii lala ridi lahaa. Adduunku waa wareegto. Maanta waxay haysataa Cabdiweli Ibraahim Muudey oo jifo dhow ay yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Dhammaan walaalaha hay-adda Somali Community Foundation ee daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta qiimaha iyo qaayaha badan ee Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Maxamed Kulow Sayid ama wakiilka Africa u fadhiya hay-adda Somali Community Foundation oo hadda ku sugan ee magaalada Baraawe. Waxaan idin leeyahay walaalaha igu qaaliga ah ee ka qayb qaata kheyrka iyo wanaagga mar walba, walaashan muslimadda ah waxa ay degan tahay Ceelasha ayay degan tahay. Waxa ii soo gudbiyey walaasheeni Foos Cabdimayow oo ku sugan ee magaalada Muqdisho, ahna wakiilka u fadhiya Muqdisho Somali Community Foundation. Walaalayaal, gabadhan aad u jeediin waxa waaye isbitaal ayaa la geeyey. Naaska iyo qoorta hoosteeda ayaa waxaa ugu yaala buro ayaa ugu taal. Markii dakhaatiirtii ay baareen.
Allah subxaanahu wa tacaala Allah naga haye buro. Qaar waxa ay ku sheegeen buro ay ku sheegeen, qaarna waxaaba laga cabsi qabaa ayay yidhaahdeen cudurka kale ee la yidhaahdo magaciisi kansarka. Marka Ilaahay ha u fududeeya ayaan leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaha khayrkii ee wanaagga jecel ee had iyo goor ka shaqeeya wanaagga, waxaan idinka codsanayaa inaanu taakulayno walaashan ee mu'minadda ah ee masaakiinta ee aan waxba haysan ee ceelasha qaxootiga ku ah, inaynu taakulayno sidii wax looga qaban lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad taakulayn doontaan walaashan muslimadda ah ee shaashadaha ee Somali Community Foundation, Salaam Bank, eDahab, Dahabshiil, intaasba waad kala soo xiriiri kartaan. Lambarada shaashada saaran ayaad kusoo xawili kartaan wixii aad awoodiina ah ee walaashaas aad ku taakuleen lahaydeen. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulane Jiis waxa ay guddoomeen shahaadooyinkooda muujinaya inay yihiin musharaxiin u tartamaya kursiga xildhibaannimo, islamarkaana waxaa labadan siyaasi ay yihiin laba siyaasi oo siyaasadda ku kala aragti fog, laakiin baahida ay u qabaan helista kursi halkaas ay u tageen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi 5-tii sano aynu kasoo gudubnay ahaa xubinta ugu weyn ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, halka Kulane Jiis uu ka mid ahaa gacanyarayaasha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimo labada ninba gacanta u geliyey. Cabdulaahi Kulane waxa uu sharaxan yahay kursiga Hoob 040, waxaana uu markaasi yahay nin tartankiisa uu adag yahay, kursigiisana banaanka uu u yaalo. Wuxuu la tartamayaa Xasan Cabdi Jaamac oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax malxiis u ah. Sidoo kale guddiga ayaa shahaadada musharaxnimo maadaama ay siiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Qoorqoor isaga oo wargeliyey uu si fudud kusoo qaadan doono kursiga Hoob 138 ee wax muran ah reerkiisa aysan ka gelinayn. Dhinaca kale waxaa shahaadada musharaxnimo la siiyey Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah wasiirada Galmudug, kaas oo u taagan qabashada kursiga Hoob 007. Doorashada kuraastan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo maalinta beri ah, waxaana lasii saadaaliyey sida kuraasta loogu soo bixi doono, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulane Jiis oo ah shakhsiyaad awoodoodu bannaanka ay taalo oo wax meermeerisa aan geli karin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ku dhegan inta badan tolkiisa. Waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu boobo kursi ay beesha leedahay oo yaalla Beledweyne, islamarkaana isaga uu qaato. Waxay ku eedeeyeen nabadoon caan ah oo beesha ka tirsanaa, laakiin nabadoonka saxda aan ahayn inuu xaraystay, islamarkaana uu doonayo in kursiga uu ku boobo. Odayaashan qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen inaan la joobjoobi karin, cidna aan la cabsigelin karin, islamarkaana aysan ka ogolaan doonin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in arrintan uu sameeyo. Fahad culeysyo ayuu wajahayaa marka loo eego awoodiisii 5-tii sano aynu kasoo gudubnay dowladda uu ku lahaa. Waxaana sidoo kale loo arkaa Fahad, haddiiba xubno ka mid a qoyskiisa ay kasoo horjeedaan sida uu wax ku wado, inay adag tahay kursiga si fudud in villada ay ugu soo dhaceyso. Dhinaca kale Farmaajo ayaa la tuhmayaa in khiyaano uu ku sameeyey qaar ka mid a saaxiibadii daacadda u ahaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu jahwareersan yahay sababta saaxiibadiisa siyaasadda qaybtood kuraastoodii xildhibaannimo ay u waayeen. Horey golaha shacabka waxaa maalmo ka hor kursigiisa waayey ninkii 20-ka sano kusoo fadhiyey baarlamaanka dhexdiisa kursigiisa, Maxamed Cumar Dalxa, waxaana si cad uu u sheegay Dalxa in la dulmiyey, aakhirana uu kula xisaabtami doono kuwii dulmiyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xabadka u garaacan waayey Ibraahim Isaaq Yarow iyo Cabdiweli Muudey oo saaxiiba dhow u ahaa. Wasiirka betroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay u sahli weysay in kursigiisa isna difaacdo sanadkan, taasi oo shaki badan dhalisay. Dagaalka baarlamaanka cusub ee kuraastiisa isha lagu wadahayo kasukow, waxaa jira in ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble ay khiyaanooyin u degeen xubnaha la saarayo iyo kuwa soo galayaba, kuwa oo aan lala wadaagin dadka qaar, dadka qaarna ay og yihiin. Hardanka siyaasadda ciyaarta ayaa u muuqata in meel xun ay kusii socoto, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo dad badan oo garab u ahaa 4-tii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana baraha bulshada ku difaaci jiray iyo warbaahinta, ayuu afka ciidda u daray. Yuu ku bedelan doonaa? Ma dhalinyaro siyaasadda aan waxba ka garanayn mise kuwa kale oo ka foorteysan ayuu la imaan doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan oo jawaabtooda si rasmiya ilaa iyo iminka aan loo helin. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda oo aad ka daawanaysaan Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato, waxaan kaa codsanayaa in asxaabtaada kale aada la sii wadaagto. Iminkana haddii aynu eegno doorashooyinka Somaliland, saddexdii kursi ee ugu dambeysay ayaa lasoo hadal qaaday, islamarkaana waxaa kuraasta inta badan gobolada waqooyi kasoo jeeda ay yihiin kuwo lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo khilaafaad xoogan ay soo mareen dhinacyada siyaasadda Somaliland, hadda xaaladdu waa gabagaba. Somalilandna waxay si toosa uga farxalan doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda arrimaha doorashooyinka. Cabsi xoogan ayaa jirta marka loo eego in 25-ka February la doonayo 275 xildhibaan inay diyaar noqdaan. Maraykanka weli waxa uu sii wadaa goodintiisa la xiriirta siyaasiyiinta Soomaalida. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, ma muuqato isbeddel weyn oo xilligan doorashada ku yimid. Jubbaland iyo Puntland ayaa afkii qabsaday, gacantiina laabtay oo doorashadii ka aamusan. Xildhibaanada yar iyo senatarada ay soo saareenna Nairobi ayay isugu geeyeen, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin Siciidan iyo Xasan Cali Khayre oo isku haysta shakhsiga ra-iisul wasaare noqonaya iyo shakhsi madaxweyne noqonaya. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa rajada iyo walaaca isdaba socda ee laga qabo in Soomaaliya xaalad xun ay gasho. Ugu dambeyntii, Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Sabtidii shalay u sheegay dhigiisa Russia Vladimir Putin in duulaanka uu Ruushka ku qaadayo Ukraine uu sababi doono dhibaato baahsan oo soo gaarta aadanaha. Biden ayaa sidoo kale Putin u sheegay in galbeedka ay ka go-an tahay in xasaradan lagu dhammeeyo dariiqa diblomaasiyadda, laakiin si taasi la mid ah ay u diyaargaroobeen xaaladaha kale soo kordhi kara. Aqalka Cad ma bixin faahfaahin ku aadan in wadahadalka qadka telefoonka ku dhex maray shalay Biden iyo Putin ee qaatay wadada diblomaasiyadda in lagu soo gabagabeeyo waxa kale ee ay ka wada hadleen. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay jawaab deg deg ah oo kama dambeysa ka bixin doonaan, islamarkaana cunaqabateyn adag iyo cawaaqib xumo ka dhalan doonta ay kusoo rogi doonaan haddii ay Moscow ka dhabayso weerarka ay la dooneyso Ukraine, iyadoo xukuumadda Moscow ay xuduudda ciidankii ugu badnaa iyo weliba waxyaabaha kale ee dagaalka loogu talagalay ay keeneen. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo Siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.